Sharkiisa Allah inaga duwo, cadowgeenna Allaha jabiyo, ictiraafkana Allah inagu sugo. Madaxweynahayagana waxaanu leenahay garabkaaga iyo gaashaankaagaba Allaha galo. Intaa hataan ka tago, saaka halkan barnaamijkaan usoo galay ayaan ka hadli doonaa. Barnaamijkaasi waxa weeyaan meelaan ka soo jeedo oo Faraweyne la yidhaahdo, oo aan ummadda ka hadhay, oo aan meel waxyaalla ahayn, haddana magaxumo iyo karaamo darro magacayaga ku taallo. Rag miyiga ka yimi oo dhowaan miyi ka yimi oo xaafaddaa Jigjiga Yar dilaaliin xoolaadka dhuleedka ah, iyo ragaan waxba loo dhiiban oon dowladdu waxba u dhiiban oo meelahaa fadhiya maqaaxiyaha, ayaa ninkii dowladdu u dhiibatay Faraweyne le waa nin bakhtiya oo nin wax qabanaya maahe e, danta guud ee masallaha iyo xoolaha ummadda aanu cunna eh hanalooga qaada Faysal. Faysal Maxamed Xareed waa bakti, waxba ma kala gurayo. Lolololo, dantii guude halkaasaa la qaybsaday. Heblaayaa maxay laga siiyey? Hebel baa maxay laga siiyey? Maxaybaa maxay laga siiyey? Kanbaa maxay laga siiyey? Sidaa alxaasil almuraad waxaa la yidhi iyaga laftooda kule in kii hore ee haysan jiray degmada Faraweyne dhulkii danta guudu halkaa ku samaystay ama wixii dhul halkaa uu ku lahaa ayuu iibiyo, fooqyuu dhistaye. Waxaa laga dhergayba waa dhulka halkaa iyo maxaygaa iyo maxaygaase, hanaloo banneeyo oo Faysal meeshaa laga qaado. Beryahanba Faraweyne iyo inta u dhaxaysa xaafadda Jigjiga Yar ayaa la diboodhinayaa, wedhwedh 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 wedhwedh. Faraweyne waa meel la wada leeyahay, lase loo wada lahaan maayo, waa lagu kala tegayaa. 45 tuulo oo Faadimo Aadan ka mid tahay bay xukuntaa. 45-ka tuulo qabiil aan degini ma jirto. Magaaladaa reer baa madaxa ku duubtay, Axmed Cabdalle layidhaha. Ka haystaa waa Axmed Cabdalle, kaan maanta leeyahay daaye waa Axmed Cabdalle, ka ku soo cararaya waa Axmed Cabdalle, kii laga qaaday waa Axmed Cabdalle, ka sheeganaya waa Axmed Cabdalle. War bal inkaarta nagu dhacday kaalaya. Hadday wax qabanayaan maciil baan qabi lahaa, hadday wuxuun ka tegayaan maciil baan qabi lahaa. Caawa meel haddaan intaan madaxweynaha kaxeeye aan ku soo dhaweeyo haddaan helaya maciil baan qabi lahaa. Meel ummad wax loo qabanaya maciil baan qabi lahaa. Iimaan la'aan aan Sheekh Isxaaq Buune Axmed ummadiisa kala ku dhicin ayaa nagu dhacday annaga. Hadday nagu dhacdayna dad xumaana heshay, rag xumaana heshay, ummad xumaana heshay, isxaasidnimaana heshay. Ragga ree Ooga rag la yaqaan oo seefta qaato, qoriga qaato, dagaalamo oo dunida siday u shaqays ee adduunyada yihiin ayaa laga yaqaan. Nin meesha caynkaa ahayd ayaa maanta nolol xumo noo dambaysay. Badow bari weyn oo miyi ka yimi inuu annaga balaq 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 balaqda noo hayo, kulba ciyaal intuu soo kiciyo fawdo iyo karaama darre dowladda ku kiciyo. Faysal dowladdaa u dhiibatay meesha. Faysal waa nin degan oo cagaha dhulka ku haya oo Ilaahay garanaya oo iimaan leh. So waxaa garateen maaha wuxuu baabiiyey iyo wuxuu xumeeyey toona ma jirto. Hore waxaa u xumayseen idinku iyo halkaa dhigteen Faraweyne ayay taallaa. Intuu isagu joogay wax ba'ay iyo wax balanbalay toona ma jirto. Inuu u shaqaynayo Ilaah iyo unkiisba way ogyihin. Axmed Cabdalle wanagu idin kala celin mayna sida dibida. So waxa garateen maaha mar baanu meesha qabanay. Beeshaan anigu ka soo jeedo wixii aanu ka qabanay Ilaahiyo uunkiisuba way ogyihiin. Inama yaryaroo dhowaan miyi ka imada oo Cabdi Yuusuf ninka laydhaa ee magacayga loo bixiyey Faadimo Aadan looga bixiyey Gebila iyo Hargeysaba ka mid yahay, iyo koox kaloo dilaaliin dhula iyo inama yaryaray urursadeen oo wax macnahoodu macno loo yahay jiro, magaxumo reerkii Axmed Cabdalle u soo duwaya ayaa maanta annaga karaamadarro nagu riday. Buuq baa la samaysanayaa, noo banneeya aanu cunno. Kii hore joogi jiray baa fooqya dhistay, masallahaa laga dhistay, xoolaha dhulka heblaayaa laga siiyey baloog, hebel baa laga siiyey baloog. Ragga Jigjigeer maqaaxiyaheeda fadhiya ayaa u xisaabsamaya dhulka masallaha ku yaalla ee kii lahaa ka hoogaye, dadkii lahaa lagu hayste, laysla kadeedan yahaye, shaqaaqda laysla hayo. Waxbaa nagu dhacay, waxaa nagu dhacay. Dowladda mid baan leeyahay: qofkaad meel u dhiibato dowladey, koox inta isa soo kaxaysato iimaan la'aani waddo oo xoolaha ummadda ku cararaysa ayaa noo banneeya lahoo waa laga qaadayaa hebel meesha oo waanu israacaynaayo suldaankii baanu kaxaynaa. Suldaanku shaqa kumalay, faruhuu ka qaaday, waanu idin nacay, mana doonayo, ku kalena ma doonayo. Waxaad yeeshaan kooxdiinaa yaryaree badowda ah ee quluub balaaga aan aqoon ee soo baxay maanta ee gidaarada fadhiya ee 1000 shaqoy qaarkood heleen shaqa nacasnimo iyo iimaan la'aanta ku shaqo waayey heedhe ayaa maanta Faraweyne saa u galay.
Kuna soo socda oo doonaya. Soo waxa garateen maaha, intaasoo kun oo reer baa idinla deganay. Eedhaha meel wax yaallaan oo laydinku dilo oo laydinku qabsado oo aanu idinla leenahay layidhaa maahee. War ceebteenna yaan la maqlin. Heedhaha maydu ka dayn, waar maydu ka dayn oo dalka noocana aad u joogtaan. G+1 baa inaan yaroo shalay koonahaa kaga soo booday, koonahaa kaga soo booday, koonahaa kaga soo booday ayaa halkuu ka gaadhay iyo halkuu marayo iyo siyaasadda halkuu taagan yahay iyo quruxdiisa aad yaabta. Annagana raggayagii Faraweynubaa dib loogu celiyey. Horta waa nala habaaray, meelaanu ka habaarannahayba. Taariikhihii Sultaan Diiriye weli waxba iga dhiman. Waaryaadhaheen, wallaahi bilaahi tallaahi, reerkayagii waxa lagu qaatay uun halka inta ummaddu wax kala doonanayso ee dalkan la kala boobayo ee dalkan ummadda wax kale laga cunayo ee ummad maad ummaddan kale la cuntaan. Maxaa meeshan hooyadii dhashay hoogtay een wax yaallaa jirin, een MCH lahayn, ee aad hore u baabiisateen? Intii uu ka qabtay ninkii berigii loo dhiibay, wixii ka dambeeyey ilaa cagafta annagaa keennay annaga. Markaa ilmaadee reer, waxaan idin leeyahay, xoolaha ummaddaa ku soo cararaysaan waana leydin ogyo. Kitaab jaamacaan ku maraya ujeedkaa leedihiin. Faysal wax ma cunay, annaga cunaynaha naloo banneeyo. Waar ceebta naga daaya, ceebta naga daaya, ceebta naga daaya oo ha ceebaynina dadkan baanu idin nidhi, oo dadka ha ceebaynina. Oo Axmed Cabdalle iskuma jire e, Axmed Cabdalle iskuma jiro e, waa u dhantihiin sida wuu isku jiraayo, waa u dhantihiin arrintani. Heedhe, ka inanka haysta waa Axmed Cabdalle, kii ka tegey waa Axmed Cabdalle, kaanu ka karilaani waa Axmed Cabdalle. War bal inkaartan nagu dhacdo, war garyaqaan noo soo dira, waar noo soo dira garsoorayaal, waar noo soo dira garsoorayaal. Annaga inkaar baa nagu dhacday, war nooma haysaane, war nooma haysaane. Waddadii Faraweyne maxaa loo samayn laayay? Waddadii maxay? Midh lama samaynayo, midhna lagama qabanayo, midhna lama eegayo. Nin ninkii dilayaa baa layidhi dadayuu cidaa. Soomaaliya inaga ugu ayaan daran. Adigaa meeshaadii baabiinayo saad leeday Faraweyne dadkeedii mee? Faraweyne de waa adiga dhikila, ninkaagaa dhikilaha leh ee wuxuu cunuun doonaya. Faraweyne ma cid kalaa leh? Ma cid kalaa leh Faraweyne? Maxaa dowladdu maxay Faraweyne wuxuu ku qaban weyd? Dowladda maxay dowladda ma u qabto? Maa qabataan, ma qabataan dowladda? Madaxweynaha ka noqoteenoo sidaasaa tihiin oo noocaasaa tihiin. Ilaahay baa ummadayda ka reebay. Bismillaahi araxmaan araxiim. Warba inkaarta nagu dhacda eega. Waar arrintaa ha laga daba tago. Oo waxaan leeyahay Xasan Macallin iyo inanka Xamarji la yidhaahdo, maayir bedel iyo maayir kala goyn iyo maayir kala eri ayaa dhiigga iyo dheecaankaba idinka jaqay. Kowdhe, kooxdayadaa isdaba yaacaysa ee waraaqaha odayaasha jiifa kaga soo qorqoratay magacyada. Caaqil maxay baa ii soo saxeexay? Caaqil maxay baa ii soo saxeexay? Caaqil maxay baa ii soo saxeexay? Macaaqil baa ka taliya dalka? Haye, dowladihii wax la kala bedeli jiray, dadka inta laysu soo dabagalo la odhan jiray ma doonaynee naga qaad. Tani ma aha in adeere, inankaasaa reerka u haynaya, inankaasina waa Axmed Cabdalle. Soo waxa garateen maaha, idinma kala jecline, fidmada ka daaya. Jooga Baadirow, joog Cabdi Yuusufow, joog Guuleedow, waxaad wadaan joojiya iyo ninka garhka weyn leh. Waryaadhaheen, waryaadhaheen, saasaanu diiradiidii ku haynaa, waanu idinla soconnaa. Halkaa wax marayseen, halkaa wax ka wadaan, halkaa ku shiraysaan, halkaa maraysaan, maqaax habeenkii tallaaba tallaabaan idinla socdaa. Axmed Jaambiir Suldaan gobgobi dhashay Axmed inanka haddaanu cid kale, haddii cid kale reerka ku haysato maciil baan waar ma idinkaanu idin kala celinay, idinma kala celinayne. Ilaahayna haddaad taqaanaan faraha ka qaadan ninkan.